Maamulka degmada Wadajir ee gobolka Banaadir oo uu horkacaya gudoomiyaha degmadaasi Mudane Axmed Cabdulle Afrax ayaa kulan dhiirigelina xarunta degmada kula qaatay qaar ka mid a dadka baahiyaha gaarka qaba, gaar ahaan caruurta maqalka naafada ka ah, kuwaas oo wax ku barta iskuul ku yaala degmadaasi. Kulankani dhiirigelinta waxaa goobjoog ka ahaa waalidiin, maamulka degmada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Qaar ka mid a waalidiinta kulankaasi goobjoog ka ahaa ayaa uga mahadceliyey gudoomiyaha degmada dhiirigelinta iyo taageerida uu sameynayo dadka baahiyaha gaarka qaba, isagoo horey u booqday qaar ka mid ah xarumaha ay wax ku bartaan ardayda maqalka la.
Waxaan rabnaa inaa ilmaha oo dhagoolayaalka oo masaakiinta ah inay wax noo bartaanaan rabnaa. Waalidiintooda nahay, meel kastoo aa joogno inay ilmaheen wax noo bartaan aan jecelnahay.
Gudoomiyaha degmada Wadajir ee gobolka Banaadir Mudane Axmed Cabdulle Afrax ayaa tilmaamay in maamulkiisa ay ka go-an tahay taageeridda dadka baahiyaha gaarka qaba, gaar ahaan caruurta, isagoo sheegay inuu booqan doono goobaha ay degmada kaga nool yihiin.
Farxaday noo tahay inaad maanta na soo booqateen ood noo timideen halkan oo ahayd xaruntii degmada ah nagu soo booqateen. Runtii waxaa la yidhi saansaan ku gud saantii aan xafiiskiina iyo iskuulkiina aan idinku soo booqannay, inaad idinkuna noogu abaalguddaan inaad nagu soo booqataan halkan waa ka mahad celinaynaa. Soo dhowaada, wakhtigu waa iska goor gaaban, aadaa idin jecelna. Waxaan ku faraxsannahay sida aad waxbarashada ugu dadaasheen, sida aad u dadaalaysaan ood waxbarashada iyo mustaqbalkiina aad u hiigsanaysiin. Waxaan idinku dhiirigelinaynaa inaad dadaalkaas sii wadiin haddii Ilaah yidhahdo. Dabcan Ilaahay caadilka ahaa haddii uu dhigaha idin muxuu ahay idinka tiray oo muxuu ahay dhigihii aadan lahaynina, waxaan hubnaa meelo badan uu idinkugu beddelay, nicmooyin badan ayuu idinkugu beddelay oo aad dadka dhigaha le aysan haysanaad haysataan. Aad iyo aadaan muxuu ahaa marka muxuu ahaa runtii idinkugu dhiiri gelinaynaa inaad ka faa'iidaysataan maskaxdaas iyo caqligaa tirada badan een idinku aragnay ee aan muxuu ahaa runtii aan dareennay in aad dheertihiin dadka kale. Markii aan intaas ka soo gudbo, waxaan rabaa inaan baaq ku aadan baahiyaha iskuulkan aan u marsiiyo muxuu ahaa dadka runtii daawo doono barnaamijkan amba arki doono. Iskuulkan oo ku yaallo degmada Wadajir, maalin hore ayaan booqday. Waxaan kula kulmay soo dhoweyn aad iyo aad u sarrayso iyo farxad, ilmo yaryar, dhalinyaro yaryar oo aad u faraxsan, waxbarashada aad ugu fiican, meel fiican ay u marayso inay si fiican ula qabsadaan waxbarashadii ay u baahnaayeen oo runtii muxuu ahaay ka tarjumaysa duruuftooda la soconaysay. Sidoo kale waxaan soo arkay inay baahi badan ay ka jirto halkaas oysan u dhammaystirmi karin waxa ay hiigsanayaan, aysan heli karin. Waxay mudnaayeen inay helaan waxbarasho muxuu ahaa ka tarjumaysa duruuftooda oo ah midday u baahan yihiin. Waxaan ku soo arkay iskuulka macallimiinta oo ku yar, muxuu ahaay waxyaabaha loo adeegsado waxbarashadoo ku yar, duruufo kala duwan oo maamulka ii sheegeen iyo macallimiintii aan kula kulmo meesha iyo ardaydaba. Waxaan jeclaa runtii inay mar kale aan arko oo aan muxuu ahaay baahidooda aan la wadaago dadka Soomaaliyeed ee muxuu ahay caawi karo.